Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiranow meel walba aad joogtaan, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir saxaafadda laga qariyay la yeeshay odayaal ka mid ah gobolka Gedo. Madaxii jabhadaha iyo dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah oo lagu dilay Hiiraan iyo reer galbeedka cunaqabateyntii ugu horreysay kusoo rogay Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u xeshaan idanka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa shir saxaafadeed amaba shir saxaafadda laga qariyay la yeeshay odayaal ka mid ah gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kulan albaabada u xiran yihiin la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Shirkan oo saxaafadda qeybaheeda kala duwan laga qariyey ayaa odayaasha waxaa hogaaminaya ogaaska beesha sida Ogaas Maxamed Ogaas Xaashi iyo waxgarad kale oo beesha Mareexan ku abtirsada. Kulanka waxaa Runsheeg uu ogaaday in si qoto dheer looga wada hadlay arrimaha doorashada loo ballansan yahay inay ka dhacdo magaalada Garbaharey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhageystay cabasho ay soo gudbiyeen odayaasha la shireeyey iyo sidii ay u dhici lahayd loogana gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorashada oo ay soo bandhigeen. Sidoo kale waxay cabasho ka gudbiyeen oo madaxweynaha u sheegeen in Axmed Madoobe ay khaatiyan ka taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 lagu soo gaaray Muqdisho, islamarkaana uu dhammaynayo culeysyada doorashada ku horgudban, taas oo lagu qabanayo doorashada kuraasta taalla Garbaharey. Odayaasha ayaa ku qancay ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo uga mahad celiyey sida uu soo dhoweeyey cabashadoodana u dhageystay. Ila wareede ka agdhowaa shirka ka dhacay Muqdisho waxay sheegayaan inay macquul tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo tago magaalada Garbahaley si uu u xaliyo buuqaasi taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa dadaalkaasi isugu geynayay si kuraastaasi ugu guuleystaan, ujeedada ugu weynna ay tahay in ay helaan 16-kaasi kursi, dhinacna aysan u dhaafin. Khilaafka Jubbaland iyo maamulka garabka ka helaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee la xiriiraha maamulka gobolkaasi ayaa soo jiitamayay tan iyo 2018-kii, iyadoo uu marba heer uu soo mari, kaas oo xiliyada qaar doorashada saameyn xoogan ku lahaa shirka doorashooyinka looga hadlayo, iyadoo ilaa hadda uu saameyntii ku leeyahay arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, sida uu ogaaday Runsheeg TV, taliyaha ciidamada dhulka xooga Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ku wajahan magaalada Garbahare ee caasimada gobolka Gedo, isaga iyo ciidan uu hogaaminayo, si ay u sigaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Biixi oo kamid ah saraakiisha aadka ugu dhow madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan la ogeyn qorshaha safarkiisa ka dambeeya, balse wararkan helena ayaa tilmaamaya inuu kaga sii hormaraya halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si loo sugo amnigiisa. Ciidamadan ayaa u badan kuwa Danab oo ah kuwa ugu awooda badan ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa la qorsheynayaa inay sugi doonaan amniga doorashooyinka kuraasta taalla Garbaharey iyo amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo buuq jiro oo ku jiro doorashada dhankeeda, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la filayaa inuu dhowaan ka dego magaalada Garbaharey. Sidoo kale, saaxiibayaal, taliya Biix ayaa warar lagu kalsoon yahay oo uu helay Runsheeg TV waxay sheegayaan inuu u sharaxan yahay kursiga sumadiisu tahay 110, waxaana shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhisay xildhibaanad Sagaal Cabdirasaaq Biixi. Qoonda ahaan kursigan waxa uu ahaa dumar keliya loo xiray, balse hadda waxa uu u muuqdaa mid rag iyo dumarba ay u tartami karaan, iyada oo la filayo taliya Biixi inuu kursigaasi soo qaato. Villa Soomaaliya ayaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ka taageeri doonta inuu helo kursiga golaha shacabka ee taagan doorashadiisu ay tahay Garbahare, waxaana haddii uu ku guuleysto uu qeyb ka noqon doona saraakiisha ciidamada.
Oo sanadkan baarlamaanka 11aad qayb ka noqonaya, iyadoo aynu ognahay in baarlamaankanba uu u badan yahay ciidamada nabad sugida iyo rag milatariga kasoo shaqeeyay. Tagidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Garbahaarey waxay dhibaato ku tahay Axmed Madoobaha Jubbaland, maadaama uu awal qowdareynayay in doorashada laga wareejiyay Garbahaarey, balse madaxweynaha waxa uu halkaasi u tegayaa inuu soo afjaro damaca Rooble iyo mucaaradka iyo weliba Kenya. Warar qaar ayaa tilmaamayay in qaar kamid a ciidamada Danab halkaasi la geeyey, iyadoo cabsi xoogan ay soo wajahday dowladda Kenya oo xuduud iyo meelaha u dhowdhowba Garbaharey ka sameyn jiray howlgallo dadka masaakiinta lagu dhibaateyn jiray. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah madaxdii jabhadaha iyo dagaalamayaal badan ayaa lagu dilay dagaal Al-Shabaab lagu qaaday. Ciidanka kumaandoosa xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe xubno badan oo Shabaab ah amaba Al-Shabaab ka tirsan halkaasi ku dilay, sida ay baahiyeen warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada Danab. Saraakiishii ugu sarreysay garabka jabhadda ee Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Hiiraan iyo 60 dagaalame oo kale ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan, waxaana lasoo bandhigay sawiro muujinayay in ciidanku la wareegeen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaa howlgalkan lagu laayay Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaanada Fiidow, Dudbaale, Keliga Shiinaha iyo Buurca Dheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan ayaa hogaaminayeen howlgalkan oo ururka toddobaad ee kumaandoosa Danab ay fuliyeen, sida lagu shaaciyey warbaahinta. Ciidanka ayaa burburiyaa xarumo ay qaraxyada ku farsamayn jireen Al-Shabaab, sidoo kalena dadka shacabka ah uga qaadi jireen lacaga badan, sida lagu soo xigtay saraakiisha ciidamada Danab. Warbixinta howlgalka laguma shaacin magaca sarkaalka sare ee lala dilay dagaalamayaal badan ee ka tirsan Al-Shabaab, balse waxaa lasoo bandhigay sawiro xarumihii kooxda oo gubanaya. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah reer galbeedka ayaa cunuqabateyntii ugu horreeyay kusoo rogay dalka Ruushka. Dowladaha reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo Britain ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn dheeri ah oo ka dhan ah Ruushka. Arrintan ayay reer galbeedku uga jawaabayeen tallaabo uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Isniintii ictiraaf madax banaani ah gobolkaasi Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine ku siiyey. Ingiriiska ayaa durbadiiba bilaabay cunaqabateyn ka dhan ah Ruushka, isagoo goor dhoweyd xayiraad saaray shan bangi iyo madax maalqabeen ah oo Ruush ah. Mareykanka ayaana lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqi doono cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah Ruushka. Midowda Yurub ayaa iyana qaadi doona tallaabo taas la mid ah, iyaga oo Jarmal ku joojiyeen dhuunta gaaska ee kasoo qaada Ruushka. Weerar toos ah oo ay qaadaan ciidamada Ruushka waxa uu sababi karaa saameyn badan oo xagga tamarta iyo qiimaha cunnada ee adduunka, waxa uuna sii kordhin karaa sicir bararka iyo maalgashadayaasha, taas oo khatar gelinaysa maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha caalamka. Ruushka waa dal ay ku nool yihiin 146 milyan oo qof, waxa uuna leeyahay hub aada u weyn oo nucleer ah, iyo sidoo kale waa wadan shidaalka ay ka qaataan wadamada Yurub iyo qaar badan oo ka mid ah alaabta cayriinka ah ee inta badan ay ku tiirsan yihiin warshado wadamo badan. Laakiin si lamid ah Shiinaha oo xarun wax soo saar leh, Ruushka saameyntiisa dhaqaale sidaas uma weynaanayso. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheegtay. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaa si naxariis laydinkaga codsanaynaa subscribe noo saadhaan, laakiin aa nagu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.